Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee ay ka wado wadamada caalamka. Dowladda federaalka, sidaan looga socono, wasaaradda arrimaha dibadda oo isbeddel uu ku dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo xukuumadda guud ahaan, waxaa jiray dadaallo xoogan oo ay wadeen oo la xiriiray dhinaca diblomaasiyadda. Dadaaladaas waxaa ka mid ahaa dowladda federaalkii, maadaama oo ay sheegtay in duulaan lagu soo qaaday dhulkeeda, inay wadamada Carabta iyo qaaradda Afrikaba ay waddanka Itoobiya waxyaabaha uu dowladda Soomaaliya tacadiyada iyo dhulkooda duulaanka uu kusoo qaaday, sida ay hadalka u dhigeen, in ay wadamada ka dhaadhiciyaan. Waxaa kaleeto ay dadaal xoogan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jirtay, sida la sheegay, ee kursiga Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ay doonayso dowladda federaalka inay guddoomiyaha guddiga doorasho, aan idhaahda guddoomiyaha Midowda Africa ama guddiga Midowda Africa ay noqoto Fawziyo. Labadaasi qodobba dowladdu dadaal xoogan ayay ka wadaa. Qodob kaleeto ayaa jira oo ah dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashi ay doonayso dowladda federaalkii in ay dunida iyadana tusiso in waddanku xaaladiisu ay soo hagaagayso, iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero oo iyadana ay dowladdu taageero u raadinayso. Waxaan la wada soconnay heshiiskii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay waddanka Kenya ee difaaca, kaasi oo Khamiistii ugu dambeysay ama Khamiistii shalayta ahayd golaha wasiirada loo soo bandhigay. Heshiiskaasi waxa uu ahaa mid iskaashi. Dowladda Tanzania, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi la mid ah waxa uu la soo galay heshiisyo kala duwan, laakiin waxaa ka mid ah heshiiska difaaca iyo dhinaca amniga iyo iskaashi ee labada dowladood ay yeelanayaan. Sidaasi lamida dhowr meelood oo ay dowladda Soomaaliya martay heshiisyo noocaas ah ayay kusoo gashay. Dowladda Masar ayaa ka mid ahayd dowladihii heshiiska la gashay. Waxaan xasuusanaa dowladda Turkiga oo heshiis weyn iyagana ay la gashay, kaasi oo xitaa ay arrimaha badaha difaaceedu ka mid ahaayeen. Hadda magaalada Manaama ee dalka Baxrayn waxaa ka socda meertada 33aad ee Jaamacadda Carabta, halkaas oo golaha wasiire arrimo dibadeedyadu ay u horeeyeen, kadibna ra-iisul wasaareyaasha iyo hogaamiyaashu ay tageen, halkaasna lagaga wada hadlayo wadamada Jaamacadda Carabta iyo kulankoodii caadiga ahaa ee 33aad ee meertada ahaa oo Manaamo ka dhacaya. Halkaas waxaa khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna uga hadlayay ra-iisul wasaaruhu khudbadiisaas qodobo muhiim ah oo danaha ummadda Soomaaliyeed uu kaga hadlayey. Waxaan kasoo qaadan doonaa laba qodob oo muhiim ahaa. Labadaasi qodob waxay ahaayeen si guud in xaaladda Soomaaliya uu ka warbixiyo iyo halka maanta dowladdiisa iyo xukuumadda isagu hogaaminayo meesha ay waxu marayaan. Qodobka labaad ee aada muhimka u ahaa ee uu dowladdiisa muhimka u ahayd ee uu ka shanqariyey isna waxa uu ahaa, ama uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, wadamada Jaamacadda Carabta in uu ka dhaadhiciyo damacii Itoobiya ee waddanka Soomaaliya inuusan dhammaanin, weliba hadda uu damacu kasii foolxun yahay markii horeeto, sida ay hadalka khudbadiisu ahayd oo ahaa markii horeeto toos ayay noo soo aadeen, laakiin hadda qorshayaal kaleeto oo daboolan ayay ku doonayaan. Waxaa ka mid a qorshayaasha daboolan, xogo hoose oo aan hele ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay isku dayso madaxda maamul goboleedyada ama maamul goboleedyo dhowra madaxdooda inay toos uga dhaadhiciso in ay galaangal ku yeeshaan Soomaaliya, sidaana siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre lagu minjaxaabiyo oo culays dhinaca gudaha ah, sidii horeyba u dhici jirtay arrimaha faragelinta oo muddooyinka ugu dambeeyey laga raystay, in dib ay u soo noqdaan. Halkaasna Somaliland iyo dhinaceedana qorshaha ay ka wado, maamul goboleedyada Soomaaliyana ay galaangal la yeelato. Waa ayna bilowdeen oo meelaha ay galaangalka xooggale ku leeyihiin Puntland ayaa ka mid a, oo xitaa safaaraddii magaalada Muqdisho laga cayriyey, xagga ay hadda shaqadeedii ka wadaa oo loo wareejiyey Koonfur Galbeed oo ciidamo Itoobiyaan ay joogaan, Jubbaland. Dhammaan maamul goboleedyada ayay isku dayayaan inay galaangal la yeeshaan, dowladdana ay Arrintaas iyada ah ka dhaadhiciyaan. Waxaa waxyaabaha soo bixiya arrintaa ka mid a shirka madasha wadatashiga Muqdisho ka socda. Qodobada ama waxyaabaha aadka loo hadlaya waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada qaarkood markay kasoo laabtaan halkaas ee ay Kismaayo yimaadaan ama ay yimaadaan Baydhabo ama ay tagaan Dhuusamareeb ama ay tagaan Hirshabeelle, madaxda qaarkood lama cadaynin, laakiin waxaa jira baa layidhi madaxweyneyaal ku dhawaaqi doona inay xarigga u jireen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ay doorasho iskooda qabsan doonaan. Dadka qaarkood arrimaha siyaasadda faaqida waxay leeyihiin maamuladaasi waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, laakiin lama cadaynin midaas iyada, laakiin inay soo baxda wararka noocaasi oo aada weliba ee looga hadlayo ayaa jirta. Haddaba Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi dowladaha Carabta waxaan ka codsanaynaa in arrintaa nalala ogaado, nalalana riixo, dowladda Itoobiyana qorshahan ay wado ee guracan ay dalkanaga ku doonayso in wax nalagala qabto oo wadamada Carabta nagu taageeraan ayaan rabnaa, isagoo uga mahad celiyey tallaabooyinkii iyo kulamadii horeeto iyo qodobo hore oo marar kala duwan ay Jaamacadda Carabtu soo saartay, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Waxaa kaleeto oo waxyaabihii uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay ee ka mid ahaa in kursiga Midowga Africa ay doonayso dowladdiisu lana doonayo in ay taageeraan, laakiin waxaa ka taageero badnaa ama ra-iisul wasaaraha hadalkiisa uu aada uga celcelinaya ama wasiirka arrimaha dibadda aada qodobka muhimka ahaa ee kulan doceedyada lagu soo qaaday ee shirka lagu soo qaaday ee dowladda Soomaaliya ay diiradda saaraysa waxa uu yahay kursi la sheegay in xitaa dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ku bedelato kursigan Midowga Africa sidii ay ugu bedelatay kursigii baarlamanka adduunka ku biirista Bariga Africa oo Tanzania uga bedelatay, inay sidaas si lamida doonayso inay Kenya iyo dowlado kale u dhaafto kursigan ama dowladaha Bariga Africa ay u dhaafto tartankan iskale, kadibna kursiga aan joogtada ahayn ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay dowladda Soomaaliya u doonayso, ay doonayso in la taageero ama taageero ay u doonayso. Waa qodobka sida weyn looga dheehanayay Manaama iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo aadka uga hadlayeen, ku celcelinayeen, ayna u raadinayaan inay u helaan taageero iyo garab ay dowladaha Carabta ama kuwa Afrikaanka ay ka doonayaan. Waxaa kaleeto oo ra-iisul wasaaruhu kulan la yeeshay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda Baxrayn, Jamhuuriyadda Jabuuti, Ciraaq iyo mas-uuliyiin kaleeto. Dhammaantoodna waxa uu kala hadlayay ra-iisul wasaaruhu.